Waxaa lagaaga dhigayaa aniga in sawir qaldan la iga bixiyo oo dadka laiga dhigo inaa doqon ahay, inaa kan ahay, inaa waa ahay. Walaal macaan, haddaa aniga doqon ahay, kowdhe, haddaa doqon ahay, meeshaan inta imaado luuqad ma barteen, wax ma barteen, dugsi hoose ma barteen, jaamacad ma barteen. Anoo xaamilaa oo maxaa la dhahaa, naas nuujinaya ee naasihii ida'ayaan oo intay xanuunaan inta biyo qaato ma liseen, hooyaday uma dacwoodeen, ma biisheen. Ilmaha ay iyadu dhashay inta la koriyo, kuwa ay sii dhashay ya ee ayeeyada ay u tahay lama sii koriyeen. Yurub ma keensadeen, walaalahayga Yurub ma keeneen, ilaa hadda walaalahayga kuway dhaleen ma biileen. Haddaa doqon ahay, macasokar caac, habeen iyo maalin salaatuleylkay duca iila taagan tahay hooyaday macaan, salaatuleylkay duca iila taagan tahay, oo wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiyo. Xirsi qur-aan bay ii akhrisaa. Maxay iigu akhrisaa mataqaanaa? Sharta xaasidka iga naartaa, because waxay og tahay inaan aniga iska qalbi nadiif ahay, inaanan been jeclayn, inaanan dad xaminin, inaanan ruufyaan ahayn, inaanan xaasid ku ahayn, inaanan qofna dhibaataynin. Weligay inta hooyaday inta loo yimid ma la dhihinin "Raaqiyaan dacwo ka nahay, Raaqiyaan kaaga dacwoonayna, Raaqiyaanna dhibaataysay." Afkeeda baa wax naga soo gaareen, adinkeeda baa wax naga soo gaareen. Waxaan ammaan ahayn hooyadeyda kama soo gaarto. Maalintaan saa jaamacadda usoo dhameeyey, oo wallaahi oo bilaahiya, intaas saa usoo dhameeyey jaamacadda, baa markii ugu horreysay ee aa sharcigii, maxaa la dhahaa, oo bahashii soo qaatay, baa meel shaqa aa ka shaqayn jiray baa waxaa aaday reer Sweden baa yaqaana, meel äldreboende la yiraahdo oo waayeelada baa ka shaqayn jiray. Gabdhaha iskala shaqaysan jiray oo aan saaxiibanahay. Anigu faanfaan iyo kibir iyo waxa dhan ma jecli. Waa waxyaabaha Ilaahay ugu necbiya. Kibirna Ilaahaa sheegto, faanna maxaan faanayaa? Qof xunoo bini aadan futa ku xaaraaba ah maxaan faanayaa? Maanta Ilaaha i siiyey, haddaan ku faano ee qof maskiina walaalkayga u faano, berri baa Ilaahay iga qaadan karaa, soo ma ogid? Marka ani kaft faanna ma aqaano. Wallahi waxaa dhacday meeshii waayeelada aa ka shaqayn jiray baa waxaa dhacday, waxaan tegey adiga bilo kadib markaan shahaadadaydii qaatay baa intaa ku laabtay, baa meesha la ii diray. Markaa tegey, gabdhihii aa isla shaqayn jirnay, wallaahi bilaa, horta Soomaalidu waa dad fiican, waa igu soo ordeen, hambalya i dhaheen. Waxay igu dhaheen: "Wah, maanu ku ogeyn, oo ma jaamacad baa dhiganaysa? Haa. Oo ma kalkaalisaa dhiganaysa? Haa. Oo weligaa nooma sheegine. Waa iska faraxsanayd, waa iskala keen shaqaysan jirtay, humble baa iska ahayd, waa iska degsanayd, maasha Allah, hambalyo." Heer waxay gaareen ay u tagaan xitaa naagtii meesha booska ka ahayd oo aniga aad ii necbayd oo xaasid ugu ahayd oo nafta ii keeni jirtay oo i bahdili jirtay. Intay ordeen bay u tageen, waxay ku dhaheen: "Ilaa ilaa kaa la Raaqiyo arag, waxaan rabnaa inaad na soo raacdid, soo bax." Waa soo orday naagtii, waa ii timid, way aamin weysaaba, ii fiirisa, yaa bahashaydii fiirsaa, ka soo hartay. Haye, de haddii Ilaahay wax kaa dhigay, Ilaahay cidna kaalama tashanayo. Bas waxaa dhacday markiiba gabdhihii wallahi way u imaadeen, waxay dhaheen: "Eedda macaan, gabadhaada qur-aan saaro gabadhaada." Maalmo horeyta markii aniga sanad ka hor xaaladda igu liicaysay, waxay dhaheen: "Raaqiyo, eedda macaan, adigu ma ogid, laakiin annagoo toddoba qofoo meel fadhino ya bay inta noo soo gashay, iyadoo nala shaqayn jirtay bay inta soo gashay, iyadoo calaamadii oo nursingka wadato intay noo soo gashay baa annaga dhan isgaaga ka wada kacnay." Xitaa maxaa la dhahaa, alla khaskayga baa waxay dhaheen, annagii dan intaa istaagnay baan yaabnay, afka gacanta isla weynay, heer waxaan gaarnay inaan orodno. Wixii bay uga sheekeeyeen. Calaa kulli xaal, marka waxay dhaheen: "Eedo, gabadhaada waxay haysato wax kale maaha, waa il, qur-aan saaro, maxaa la dhahaa, Ilaahay u bari." Bini aadamka dhan maasha Allah ma wada dhahay. Soo marka aniga hooyaday qur-aan bay habeen iyo maalin iila taagan tahay, meeshaan iila fadhisaa, ama maxaa la dhahaa, caasi dheh ama baari i dheh, I don't care. Abay macaanto, haddaa caasi ahay oonan baari ahayn, iyadooba qur-aan iima akhrisan, maxaa la dhahaa, hooyo macani ma tiraahdeen, ilmahayga iima hayseen, aniga ima hayseen, aniga iyadaan la deganay, hooyaday baan la deganay, cunto iima kariseen, ima kor taagnaateen, "Hooyo macan, maxaa cunto?" ima tiraahdeen, "Hooyo macan, naftaada ka taxadar, biyo cab, kaale" ima tiraahdeen. Ma fahante? Soo marka Ama jabkayga ku farxa ama ha ku farxinina. Mideeda kaleetana aniga jab igumaba dhicinbo. Aniga dantaa lahaa ee habeenka wuxuu ahaa inaan wanaag ka taliyo. Wixii wanaag aan ka taliyeyna Ilaahay hortiisa haddii la igu jisaaray, wax maca la dhaho ma jirto. Ilaahay igu jisaaraynin, saaxiib. Ilaahay maaragtay baa igu jisaaraynin. Asagaa wax walba ii ogaa, asagaa markhaati ka ahaa maalinta yowmal qiyaamo. Asagaa, maxaan dhahaa, hal hal wax yaro intaa la eg xasanaadkayga ka reebaynin. Ma fahante? Soo marka bini aadan baaba iska sidaaba ah. Bini aadankaa wanaajisid baa ku dhaawacaya, laakiin macnaheeda maaha aniga inaan, maxaa dhahaa, aa u joojinayso. Marka waxaa aniga mac sonkor iyo waa kugu macadahay iyo maxaa igu maca, maxaa mac sonkor iyo caleenshaah iyo tansoo tii hooyadeed saan ku yeesha maahan iyo maxaa la dhahaa, meesha maba taalabo, meesha maba taalo. Keliya waxa ay tustaan maalin kasta, waxay tustaan dad qaar. Maalin kastaba dhibaato hadday igu dhacdo, waxaan bartaa dad baan bartaa, dad qaaraan bartaa. Maalin Alla keeno horta waxaan idhaahdaa, "Ilaahu, maxaa waxa igu keentay?" Laakiin marka dambaytaan haddana waxaan idhahdaa, "Alxamdulilah, Ilaahu inaa ii keento waxaan, alxamdulilah." Dad baa isku wanaagsaneen baa maalin kasta bartaa inay dad xun yihiin. Naagta maanta qolka iga soo furanayso ee sawirkayga inta balaayo foolxun kusoo qorqortay, macasonkor tantoo sii hooyadeed, maxaa la lahaa, hooyadeed ninka ka raacda maaha, ee 24-ka saac stress anigu aan waa hore kasoo tegay oo xaarka aan ku falaasha kasoo tegay igu shidanaysa, waa naag friends leahayd. Maalin Alla keena mid baan bartaa. Maalin Alla keena ee dhibaata igu dhacdo, dhibaata igumaba dhicina, macnaha waxaan ka wadaa oo wax yariisa si iga noqdaan, mid baan bartaa oo jabkayga ku farxada. Laakiin waxaa kuu sheegaya, walaal macaan, aniga jab iguma dhicinin. Ama mac sonkor idheh ama caliinshaax idheh, wax oo dhibo oo aniga igu dhacay oo Ilaahay untay ma lahan. Ma fahante? Laakiin waxaa kuu sheegayaa, inta keliya aad damacsantaa wax kale maaha. Waxa keliya aad damacsantaa waxaa waaye, waxaa aragtay reer Commentland inay wataan, reer Commentland inay leeyihiin, "Raaqi, sorry, no free share out, but tell us in the luuqa." Haye, Nasro waa taqaanaa, Nasro qofaa taqaanid wey. Maxaan lahaa, Aamina bay macaan. Waxa keliya ee intaa u sameynayaan wax kale maaha, iyagu way awoodaan, because wax walbeeta dadka indhaha kama tirno. Qof walbeeta ah og waxa oo meesha ka dhaca, qof walbaa og. Xumaan ma jirinin, dhibaata ma jirinin, aniga musiibo iguma dhicinin. Qofkii aniga igu jisaaray Ilaahana igu jisaaraynin. Maxaa la dhahaa, kolley waxaan dhan waxay u dhacaan baa aaminsanahay, qadar Allah, Ilaahay baa qadaray. Marka wax kale maaha, waa Raaqiyo wejiga ka xumee, waa masayr, waa masayr bas. Intaa waa masayr oo keliya. See dadka ay u dhihi karaan? Waayo qolal badan baa laiga soo furtay oo maanta oo dhan wanaagayga lagu sheegayay. Macalaa kuwii necbaaba intay qolal iga soo furteen bay leeyihiin, "Raaqiyo waa gabar maskiina, Raaqiyo waa qof wanaagsan." So marka intaabaa dhibtay reer Commentland. Soo meel kasta "Raaqiyo waa wanaagsantaa" kuma qorayaan. Soo reer Commentland ima wataan ilaa qof walba dabaal maaha, moogta. Dadka reer Commentland iyagaa waxaan dhan alifa oo aaladan haaga. Qofkay wataanna halkaabay saartaan, qofkaysan wadaninna qashinkay ku daraan. So marka ayada maxaa dhacay mataqaanaa? Aniga hadda ka hora fuusadan igu soo riixay, fuusadan igu soo riixa ma xuma, ma kala jecleen. Dadku waxay umalayaan anigu views ma kala jecli. Viewska waxaa kala jecel dadka quuta ee biisha baa kala jecel, dadka inta dadka duubta YouTube-ka geystaa kala jecel. Mrs YouTube ley abay iska qadee. Aniga dhowr jeer ay igu qadaysay, maalin kasteetana waa igu qadaysaaye, si fiican igu qadee. Views waxaa kala jecel baa kuu sheegaya. Aniga views 100,000 oo ku daawanaysa oo xaasid kugu ah, maxaa lahaa, oo waxba kuu faa'iideyneynin, waxaa iiga fiican 10 qof oo ay tiraahdo, "Ruqiyo guuleyso, Ruqiyo guuleyso," shaashad ii gargaraacda, comment positive iisoo qorta, maxaa lahaa, in wanaajisa. Intaabaa iga badan. Ma fahantay? So marka hadda kahor viewskayga kor buu ahay, fuusada waa lagu soo riixay, viewskii baa hoos u dhacay. Maxaa lahaa, dadkii baa la igu diray. Anigu dheg jalq uma siinin, waa soo fadhiistaa, waa iska qoslaa. Qosol baa ku cadowgaygiiba, qosol iyo qurux iyo baashaal baanba qalbada ku jibiyeyba. Waxaan tusay anigu naag shaqaysata baa ahay.
Naag Ilaahay caafimaad siiyey oo jaanis waa hore baa waxaa isdhahay waa dhimanaysaa, inaan noolaanayo uma malaynaynin, oo Ilaahay jaanis siiyey oo maxaa dhahaa mucjiso meeshaa la soo taagan baa ahay. Views kuma nooli. Hadday hal idaawato kalama jecli, hadday 100 idaawato kalama jecli. Xoolahaygaa cunaa, maxaa dhahaa, waa shaqaystaa, caafimaad baa Ilaahay i siiyey, waa iska baxaa. So marka hadduu dhacay iyo hadduu kala jiro iyo hadduu kor u kaco maba kala jecli. Aaladanba serious uma qaato. Anigu waxaan samaynaya iyo oo aan sheegaya iyo daraamadayda iyo wixayga serious uma qaato. App-kan ee ninku soo sameeyay, in any time markay lacag geymamo badan inta la ciyaaro ee malaayiin isku dhufto, uu xiran karo, dhihi karo, "Alla Ilaah, lacag badan baa caawa kusoo dhacda," asaga dhan baa hawadaa ka saaraya inta lacagta kala baxo. Maba isku haleeyabo, serious ba uma qaataba. Xabadu wax haddaa iisoo dirtaan haddaan ka bixiyaa, maba aaminaba. Adigu sooma viewska ma hadlaysid, beri viewska lasoo dhigi lahaa. Anigu TikTok waxaaba ugu noolahayba inuuba haddaa xabad waxa kusoo dhacdo inuu iga jabsanayaba. Adigu waxaa ka sheekeynaysaa viewska beri soo socda iyo maxaa la dhahaa, qofkaan wejiga ka xumeeyo. Qofki Ilaahay doonto ee views la doonto ee caanimo la doonto, cirkaas hal maalin iska galaa. Walaalkay baa fanaan ahaa 15 sano. Markaas hooyaday hal maalin views, hal video codkeedii baa adduunka dhan wada qabsada, la isku duuba. Suu yidhi, "Hooyan macaa maalin bay caan ku noqotay, anama intaasoo sanaa caan raadinaya." Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yaa ka caansan? Intaasoo sano asagoo mootan baa masaajidka markii magaciisa la maqlo, annagoona weligan arag, baa Nebi Maxamed haddii la yidhaahdo "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed" baa lala soo wada boodayaa. Ma fahante? Yuu ahaa mataqaanaa? Agoon buu ahaa, rajay buu ahaa. Ya dadka dhan waa kasoo horjeedeen, waa la dhagaxyeynayey, waa ehelkiisii Quraysh baa dhagaxyada la daba taagnayd oo cid walbaa dhagaxyeynaysay. Marka Ilaahay inku dhaariyey, qofku Ilaahay doonto halkaas asaa geynaya. Cidduus Ilaahay doonana ama dharka dhigo ama waalo ama wareer ama wax xun samee ama wax fiican samee ama si kasta yeel ama hurdawaa ama hawaaynin, aday kuu taallaa. Cidna ku kor kuuma qaadi karto ilaa Ilaahay maahine. Ma fahante? So anigu maba kala jecli, adinkee waxaa u taallaa kowdhe. So marka adiga meesha igala dagaalamaysa waa ku ogahay, waxaa waaye waa wejiga ka xumee. Reer Puntland baa wanaag usoo qoray, soo maaha? Dadka ku dir, naag xun ka dhig, wejiga ka ceebee, waxaa is tiraahdaa waa caswaardil, dadka xusuusi. Haddiiba saa adiga aaba saa tahayba oo saa aa samaynaysid, war hal maaha oo laba maahin dawacane, halna maaha, labana maaha, way badan yihiin. Ma fahante? Laakiin aniga waxaa meeshaan aniga you're not caasi walaal abaay macaan, I know, aniga waa is ogahay, laakiin waxa xaasinimo waaye. Waxaas dhan waxa loo samaynayo waa ruqyo dadka ha nacaan, waa ruqyo dadka ha nacaan, waa afar qof luuqa niyadda ha ka jebiyaan, waa afar qof maxaa la dhahaa saamee, waa xaasinimo, waa maxaa la dhahaa comment badan baa wata, dad badan baa wata, qoftii waa la jeclaanayaa. Ya Ilaaha wata. Shalay waxay nagu soo gashay wanaag, hal mar baa wax si ka noqdeen, dadkii dhan waa naceen, haddana wanaag bay samaysay, dadkii baa jeclaaday. Wuu ani laakiin abay macan kuuma joojinay. Ma fahanteen? Haddaa is leedahay Raaqiyo waxbaa u haysaa, waxba iima haysid. Haddaa is leedahay Raaqiyo dad baa waxba ani inta wanaagsan beerka inka ogsooni. Waxaa u jawaabayana waa dadka xaasidiinta ah, maaha qof walba. Wallaahi bilah, maaha qof walba. Marba hadday isugu kay toosto ee aa farxo, ee aan maxaa dhahaa meesha qosol iskala soo fadhiisto, ee aan hore u socdo, ee maxaa dhahaa islaan yaroo kaseetaa waxay isku dayeysaa inay gadaal kuu qabato ee lugta kaaga dhigto. Maba laga yaabo inaa hore uga socotidba, ma rabaan inaa farxadid, ma rabaan. Keliya waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waa xaasinimo. Anigu waagi hore maba fahansaneynba, laakiin haddaan fahansanay, haddaa fahmay. Waagi hore waxaa umalayn jiray, maxaa qaladoo samaysay baa isdhihi jiray, maxaa dadka ka samaysay, ilaa aniga imaba rabaanbo, anigaba xaasid iguma aha. Ee keliya waxaa iyagaa xaasidnimadu lafaha uga jirtaa.
Doqonnimadu lafaha uga jirtaa ya oo maxaan dhahay, keliya waxay isleeyihiin image qaldan, sawir qaldan ka bixiya qoftan oo waxun ka sheega oo dhibaateeya. War ilma adeeryaalo, saa kuma dhibaatoobayo. Dhibaato horta soo dhib ma gelayo haddiiba aan qof bini aadan Ilaahay unta, haddaan xanto, haddaan qof bini aadana been ka sheego, haddaan qof bini aadana dhaco, haddaan qof maskiina lugooyo, haddaan daacad ahaan waayo, haddaan xaasid noqdo, haddaan maxaan dhahaa qof maskiina guushiisa aan ka xumaado, waxyaabahaas qofkaasaan horumar gaarin, qofkaanasaan hore u soconin. Aniga haddaan intaas ka fogaado, yaa aniga garab isiinaya? Ma taqaanin? Haddaa intaa haddaa sameeyo, yaa aniga garab isiinaya? Bini aadan maaha, waa Ilaahay. Haddaa intaa sameeyo oo Ilaahay ummaddiisa u nabadgeliyo, faraha ka qaado, ee maxaan dhahaa, ummaddiisa kii caawimaad maanta soo bido aan iska caawiyo, kii walaala xitaa qaldan aan arko aan ammaanka ammaanku dhalo u siiyo, aan hoos uga duceeyo. Haddaa Ilaahay ummaddiisa hadduu Ilaahay ku idmaayo, haddaana xamanin oo balaayo ka faafin, waxaasoo dhan haddaa inta dhib dhan iska ilaaliyo, ilaa Ilaahay wuxuu yidhaahda, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma imtixaamo qof bini aadana ilaa in loogu dembi dhaafayo maahina. Haddaanba dembiga badan, ilaa bini aadan aan waa dambaabaya, laakiin dadaal haddaan sameeyo oo ummadda Ilaahay u nabadgeliyo, maxaaba la iga qaadayaaba? So marka ilma adeerayaal, ha ismurjinina. Aniga waa guulaysan, horena waa u socon. Maxaa lahaa, cidna uma joojinayo. Marka haddaa ku farxaysid, I know who I am. Inaan caasi ahayn waan is ogahay, inaan baarir ahayn waan is ogahay, inaan maxaa la dhahaa hooyadayda weligay xumaan u qurin waa ogahay, inaan maxaa la dhahaa intaan halkaas ka shumay markaa guriga imaado waa ogahay, inaan hooy macaan markaa baxay habeenkii seexanay, "I love you, hooy macaan" waxaa ahayn ma dhaho. Hooyaday habbaa siiyaa. Adinka waxaa laga yaabaa inaadan hooyadin hab aanan siininbo. Wallaahi oo bilaahi, intay nooshahay baa jaanis haysataan. Maalin hadday dhimatay iilka la dhigo, jaanis aad hab ku siisa heli maysid. Jaanisa "Hooy macaan, I love you" ku tiraahdid, waa ku jeclaa hooy, heli maysid. Ma fahanteen? Jaanis kaas hal mar buu kusoo maraa. Jaanisaad lugaha jannada ay hooyadaa ku jirto aad intaad weel iska darato, aad iska cabtid, aad maxaa dhahaa nimcada aad ku xadxadid, heli maysid. Ma fahante? Maanta intay nooshahay baa jaaniskaas haysataa. Soo marka mideeda kaleetana, nabigeena calayhi salatu salaam, war qofka bini aadamka haddii diinta lasoo baro, haddii aniga aabahayga wuxuu ahaa shiiq, hooyadeyda waa shiiqad. Aniga shiiqad miihi, laakiin diinta ilaa ba iyo ta waa la isoo baray. Adinka dhan waxaa laga yaabaa badanaa dadka qaar ee saa ii geliya, ee caynaya, ee xaasidnimada ee lafaa uga jirto, ee isku daya weji qaldan inay iga sameeyaan, waan ka diin badanahay, because mar horaan la goosgoosanahay, mar horaan xasdi lahay, mar horaan sawiradooda qalad iyo faar iyo balaayo ka raadinaya, laakiin waxaan u samaynaynin waa iimaanka iyo diinta. Marka nabiga calayhi salaatu salaam, markii nebigu ninkii yidhi ilaa nebi Allow ila tardaaran, uu dhahayay number one hooyadaa jacaylka, number one, number two hooyadaa, number three hooyo, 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 saddex jeer. Waa goorma? Hooyo, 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 saddex jeer. Afraad aabbo. Anigana hooyo, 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 hooyo bay ii noqotaa. Saa anoo yar buuba aabahayga dhintayba. Hooyaday baaba hooyo, hooyo, hooyo iyo aabbo intaba ii ahayd.